طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما.
Munaasibadan ayaa loo qabtay laba dufcadood, dufcaddii shanaad oo Qur'aanka Kariimka ka qalin jebisay oo tiro ahaan ahaa 22 arday, iyo dufcaddii saddexaad oo ka qalin bedelanaya Machadka Aflax ee hoose dhexe oo taabacsan mu'asasada Daarul Qur'aan, sidoo kalena dhammaystay tacliinta aasaasiga ah iyagoo u gudbiyay dugsiga sare, kana koobnaa 40 arday. Munaasibadan ayaa ay kasoo qayb galeen cuqaal, culimo, waxgarad, waalidiin, macallimiin. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay kana warbixiyey maamulaha markaska Sheekh Cabdulaahi Cali Maxamed.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha wujuuhdan quruxda badan ee waalidiinta sharafta leh, culimada, ismada iyo cuqaasha, waxgaradka, bahda saxaafadda. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa waalidiinta uwadkooda wax ka barta ee taariikhda markaskan la asaasay in badan waa la xusay, laakiin min baabi tanbiih wa tadkira iyo maraaxisha waxbarasho yacni uu ka kooban yahay iyo funuunta ama mawaadda yacni markaska laga daraasayo iyo waxa weeyaan ahdaafta marka markaska loo aasaasay, iyadoo ugu dambayn aynu u dardaarmi doono insha Allah ardayda maanta baxaysa ee qalinjabinaysa. Ee walaalayaal, markaskan waxaa la aasaasay 1436 hijriga bil Ramadaan ee horaantii 2014-kii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii macallimiin iyo maamul iyo waalid iyo arday intaba taxamul iyo adkaysi fara badan. Maraaxisha markasku uu ka kooban yahay ee waxbarasho, markasku wuxuu ka kooban yahay shan marxalo. Marxalada koowaad oo loo yaqaano marxala tamhiidiya ama marxalada hoose oo ardayga beyska hoose lagaga dhisayo, iyo afar marxalo oo mustawiyaad ah: mustawa alawal, mustawa thaani, thalith oo raabic. Shantaa marxalo waxaan ugu talagalnay biidn illaahi albaari ardayga laasimka ah ee faahinkana ah, aan wax caqabada markaa aan ku imaan, in qur'aankiina uu waxa weeyaan uu khatimo isagoo weliba xafisan ama shubul xifdi ah, marxaladii icdaadiga tacliintan uu kaga gudbo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, taasi wax badan waa midhaheedii waa la arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Funuunta ama mawaadda markaa markaska laga daraasayo waxaa ugu horeysa oo ugu muhiimsan yacni Qur'aanka kariimka ah ayaa ugu horeeya, alqur'aan wa culuumuh. Qur'aanka marka laga yimaado, saad ogsoontihiin, markasku wuxuu leeyahay qayb macahda hoose dhexe oo shareeca alislaamiya oo maadigiina la socda. Qaybtaas mawaadda ka baxda waxaa ka mid ah maadada caqiidada islaamka. Sidoo kale waxaa ka mid ah axaadiista nebiga sal allahu alayhi wasalam, taariikhdii iyo siiradii baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah fiqiga.
Waxaa ka mid ah luuqadda Carabiga. Xagga mawaadda idaariga ama tadriibiga waxaa ka mid ah yani maadada yani xisaabta ayaa ka mid ah oo laga darasayaa, alluqa alinjiliisiya, luuqadda Ingilishka baxda. Sidoo kale waxaa machadka ka baxa mawaad ijtimaaciya ama cilmi bulsho saa u taqaanaan, culuumka baxa, sayniska. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa runtii xusid mudan oo wax lagu faano ah in ardaydii ugu horraysay oo markaska waxa weeyaan Qur'aanka ka aflaxday oo weliba badankoodii meesha loogu bilaabay oo lagu farbaray in waxa weeyaan maanta ay ducaaddii ay ku biireen oo ay macallimiin ay yihiin, qaarkoodna markaska ay ka howlgalaan oo macallimiin dhammaystiran ay waxa weeyaan ay yihiin, qaarna qaar kaloo ka mid ahna madaarista magaalada ku yaalla ay ka shaqeeyaan, iyo sidoo kale qaar ka mid oo gobollada aaday oo laftoodii halkii dacwada ka sii wada oo macallimiin noqday, sidaan yani xogtoodii aan hayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Uma macallimiintii juhdiga ku bixisay ee ardaydaas soo saartay ayaa waxa weeyaan ku mahadsan. Iyaguna waxaanu leenahay abaalkooda lama gudi karee, miisaankooda xasanaadka Ilahay subxana wa taala uu buuxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xuduurka, ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, idiinna salaamayaa. Waxaynu joognaa xaflad Qur'aan oo loogu xafladaynayo arday khatintay barashada kalaamka Ilaahay, kitaabka Qur'aanka ah xifdiday. Qur'aankaad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, mid mustaqbalkiinna dambe dhallinyar soo koraysa baa tihiine, waxa weeyaan idin anfaca oo aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba aad ku liibaantaan oo aad ku dhaqantaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Waalidkii iyo macallimiintii iyo bahda Daaru Qur'aan dhammaantood iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljaza.
Waa u hambalyaynaya, waa baarigayaa da'yartaas Qur'aanka Kariimkaa dhammaysay ama culuumtii kale aasaasigeed baratay. Waxaan leeyahay waxaad barateen wax la barto wixii ugu khayrka badnaa. Waxaad haysaan dariiq la qaado iyo jid la qaado jidkii ugu fiicnaa ayaad haysaan. Waxaad cagta saarteen dhabbadii jannada. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha idiin daa'im yeelo ilaa aad jannada ka gelaysaan insha Allah. Dardaarankayguna wuxuu noqonayaa cilmigu wuxuu midho dhal yeelanayaa oo muuqanayaa cilmiga amaradiisii, midhihiisii, marka camalkii iyo akhlaaqdii ardayga laga rabay uu la yimaado. Ku dadaala in la timaadaan akhlaaqdii iyo aadaabtii qofka qaari'ul Qur'aanka ah ee Qur'aanka garanaya. Ku dadaada aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo acmaashii laga rabay qofka caalimka ah ee cilmiga sharciga ah baranaya. Ku dadaala insha Allah, Ilaahayna ha idinla qarab galo.
Waxaa halkan ka muuqda da'yar Qur'aankii baratay. Allaha barakeeyo ayaan leenahay iyaga waalidkoodba. Macallimiinta soo saartay ee ku tacabtay Allaha barakeeyo. Macallimiintu runtii karaamayn bay inaga mudan tahay. Dadka soo saaray ee tarbiyeynaya ee juhdiga ku bixinaya hawl yar ma hayaan.
Bahda markaska Daaru Lqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi asharciya, bahdaas oo u taagan inay inoo soo saaraan sannad kastaaba ama aynu ka qayb gallo xaflad lagu sagoontinayo, lagu boorinayo daayar xambaarsan Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga. Daayartaas.
Madarkoodu qurux badan yahay, sida u qurux badan yahay aynu aaminsannahay waxa qalbigooda ku jiro ee Qur'aanka ahi inuu yahay wax qalbi la geliyo waxa ugu quruxda badan, waxa u qiimaha badan iyo waxa u sharafta badan. Da'yartaas dhammaystiratay ee xifdiday Qur'aanka Kariimka iyo hadalkii Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala, sidoo kale dhammaystiratay macadka culuumta shareecada ee Aflax oo isagana soo qaatay daraasadii loogu talagalay macad icdaada inay qaataan soo qaatay. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaynu leenahay. Sidoo kale waxaynan ilaaweynin oo iyagana u mahad celinaynaa waalidiinta ku garab taagnaa, ku doortay, meelo badan uga doorbiday in ay Qur'aanka Kariimka xifdiyaan. Waalidiintan waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, munaasabadan sharafta badan intii soo qabanqaabisay iyo intii lagu casuumay ee ka soo qayb gashayba waa u mahad celinayaa. Mahadda labaad, ardayda saaka halkan runtii ku dhoola tusatay ee soo bandhigtay wixii ay baratay, waalidiintii soo barbaarisay iyo macallimiintii halkaa gaadhsiisayba iyagana dhammaan waa u mahad celinayaa. Wakhtigu waa kooban yahay, ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan ku dari lahaa nin odaya oo reer miyiah oo xoogaa xoolaa ku haysta miyiga baa wuxuu arkay wiilashiisii oo sida dadku haddeer u badan yahay subax walba jarmaadaya oo magaalada aadaya. Wiilashiibuu isugu yeedhay oo wuxuu ku yidhi, ma doonaysaan inaad tuug noqotaan? Maya bay yidhaahdeen. Baalashle inaad noqotaan ma rabtaan? Maya bay yidhaahdeen. Xamaaliin inaad noqotaan ma rabtaan? Maya bay yidhaahdeen. Kuwa dadka weelka maqaaxyaha iyo hudheellada iyo u xalxala inaad noqotaan ma doonaysaan? Maya bay yidhaahdeen. Magaalo intaasaa joogta buu yidhi, magaalo intaa baa joogta. Waxaan leeyahay da'yarta waxbarashada halkan maanta fadhida ee ku dhoola tusatay, waxbarasho ma dhammaanin, waddadii baad hadda cagta saarteen. Ninkii waxbarashada dib uga dhacaa wuxuu noqonayaa kuwa aynu soo sheegnay: tuug, xamaal, mid dadka weelka u xala iyo baalashle iyo wixii la mida buu noqonayaa. Ninkii horay u socda ee waxbarashadiisa ku adkaysta ee dhabbada cagta saara wuxuu noqonayaa mashaa'iikhdii waddanka ee mustaqbalka, madaxweynayaashii mustaqbalka, wasiirradii mustaqbalka, xildhibaanadii mustaqbalka ayaa idinku jira.
Ardaydan horteenna fadhida ee quruxda badan, ee qayb ka midii ay dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah, qayb ka midiina ay ka qalin jebisay maxadka Aflax mu'asasada Daaruqur'aan, iyagana waa u mahadnaqanaa. Waxaan leenahay wixii aad barateen macallimiinta iyo maamulka dugsiga Daaruqur'aan ay idinku tabceen iyo waalidku, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco.
Awalan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey waxbarashada ubadka. Allihii inoo fududeeyey baan u mahad celinayaa. Qof kasta iyo ubad kasta iyo macallinka waxbarayaba Allaha subxaana wa tacaala qadarkiisa fududeeyey, Ilaaha fududeeyey baan u mahad celinayaa. Mahadda labaad waxaan siinayaa maamulka iyo macallimiinta u taagan ee waxbaray ubadkan, meelaha badan iyo arrimo ka hadlay ee hawshii soo bandhigay wax badan oo ubadkii aqoontooda oo ay bareen, hadday caqiido tahay iyo hadday waxyaabo kale tahay intaba. Ilaah iyagana waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen, isu taageen habeen iyo maalin, fekerkay ku bixiyeen, dadaalkay u dadaaleen, safarrada aqoontooda iyo ay u galeen si ubadkaas u soo bixi lahaa ama mustaqbal fiican ay ugu heli lahaayeen ubadka.
Aabbe waa nin luqmad uun raadiya, laakiin hooyo habeenbarh bay u kacdaa.
Haddii aanay hooyo jirin ama walaal jirin ama gabadh jirin, halkan ma aanay soo gaadheen. Salaanta ugu horraysana ama ugu weynna waxaan siinayaa hooyada. Waxaan ku xajinayaa macallimiinta soo saartay. Haddaan arday la helin, macallinku ma heleen cid uu wax u dhigo. Haddaan hooyo soo saarta la helinna, lama heleen, lamana soo gaadheen halkan. Marka waxaan ugu ducaynayaa dhammaantood, iyadoo aan la kala dhicin, Ilaahay sida ay kalaamka Ilaahay u xuftiyeen inuu ugu sii kordhiyo kana dhigo kuwa haya Qur-aanka. Waalidiinta dhammaantood iyo macallimiinta, macallinkuna waa waalid, hooyadu waa waalid, aabbuhu waa waalid, dhammaantood waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay jiilka ay soo saareen meesha ay gaadhsiiyeen meel ka sii sarraysa Allaha gaadhsiiyo.
Waxaan salaan sharaf badan u soo gudbinayaa ardayda da'da yar ee Qur-aanka Kariimkaa xifdiday ee ka soo qalin jebisay markaska Daaral Qur'aan fii Buuhoodle iyo maxadka Aflax, oo qolana ay tahay 22 arday, qolada Aflax ka soo qalin jebisayna 40 arday ay tahay. Aad baan idinku tahniyadaynayaa, idinku hambalyaynaynaa, idinku faraxsanahay. Kuwii arligooda iyo dadkooda iyo waalidkood iyo dalka iyo diintaba anfaca Allaha idinka dhigo.
Marka hore halkan waxaan uga mahad celinaynaa macallimiinta Daaral Qur'aan iyo maxfadka soo saaray ardaydan quruxda badan iyo ardayda qalin jabinaysaba waa u mahad celinaynaa. Hooyooyinka iyo aabbayaashii ku soo tabcayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxa weeye, ardayda waxaan kula dardaarmaynaa waxbarashada inay halkaa ka sii wadaan, Ilaahayna ka dhigo kuwii loo aayo ee waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabacday aan tacabkooda khasaarayna loo aayo.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo suurtogeliyey inaynu ka soo qayb galno meel kalaamkii Ilaahay lagu weynaynayo. Alxamdu lilah. Qof kasta oo booskaad fadhidood ku dheh. In badanba ummadaha waxay ka qayb galaan xaflado lagu soo bandhigayo macaasi iyo muusig. Ilaahay baa inoo dooray bifadli illaahi wa mannih.
مزية وأي مزية ومنزلة رفيعة علية. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية، محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الآباء والأمهات، أساتذتنا الأفاضل، لكم منا جزيل الشكر ومن الله الأجر على حرصكم على أبنائكم، فسترون بإذن الله تعالى حصاد ما زرعتم، فلن يضيع ربي أجر من أحسن عملا. ضيوفنا الأكارم، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتكم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويفضي على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. اللهم آمين.
Magacyadayadu waa
Cumar Axmed Cabdiyo,
Zakariya Axmed Maxamed.
Walaalayaal, xaggan waxaan iniigu soo jeedinaynaa su'aalo iyo jawaabo ku saabsan caqiidada Islaamka ee dhegaysi wacan. Min ayna ya'khudu almuslimu caqiidatah?
يأخذها من كتاب الله عز وجل وصحيح سنة نبيه صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
كم مراتب الإسلام وما هي؟
مراتب الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان.
ما الإسلام وكم أركانه؟
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله، وأركانه خمسة ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. متفق عليه.
ما الإيمان وكم أركانه؟
الإيمان هو اعتقاد بالقلب وقول باللسان وعمل بالجوارح، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. وأركانه ستة ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
ما معنى لا إله إلا الله؟
معناها لا معبود بحق إلا الله.
ما الإحسان؟
قال النبي صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك، وهو أعلى مراتب الدين الثلاث.
ما هي شروط قبول العمل الصالح؟
شروط قبول العمل الصالح: إخلاص العبادة لله وحده، متابعة النبي صلى الله عليه وسلم.
ما هي الفرقة الناجية يوم القيامة؟
قال صلى الله عليه وسلم: وتفترق أمتي على 73 ملة، كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا: ومن هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي. رواه أحمد والترمذي.
هل الله معنا؟
نعم، الله معنا بعلمه وسمعه وبصره وحفظه. أما بذاته قال تعالى: الرحمن على العرش استوى.
ما هو القرآن؟
القرآن هو كلام الله غير مخلوق.
كم أقسام التوحيد وما هي؟
أقسامه ثلاثة، وهي: واحد، الربوبية، وهو إفراد الله بأفعاله كالخلق والرزق والإحياء. اثنين، توحيد الألوهية، وهو إفراد الله بالعبادات كالصلاة والنذر والصدقة. ثلاثة، توحيد الأسماء والصفات، وهو إثبات ما أثبته الله ورسوله من الأسماء الحسنى والصفات العلى لله تعالى من غير تحريف ولا تعطيل، من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل.
شكرا على حسن استماعكم.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, magacyadeedu waa Bukhaari Maxamed Axmed iyo
Cabdishaafi Cabdilaahi Maxamed.
Halkan waxaan idinka soo jeedinaynaa xiwaar ku baxaya luuqadda Carabiga ee dhegeysi wacan.
كيفك يا أخي المحترم؟
أنا على المستوى المطلوب، وأنت؟
أنا على ما يرام.
هل أنت طالب؟
نعم، أنا طالب.
ماذا تتعلم؟
أتعلم مواد مختلفة.
من أين تتعلم مواد المختلفة؟
أتعلم من معهد الأفلح.
أين يقع معهد الأفلح؟
يقع في حي حاج هيرد.
ماذا تصل إلى المعهد؟
أصل إليه بالحافلة، وأنت؟
أنا مشيا على الأقدام.
إذا ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟
أرجو أن أكون مدرسا.
لماذا اخترت أن تكون مدرسا؟
لأن المعلم يخرج الناس من ظلمات الجهل إلى النور العلم.
هل هي وظيفة سهلة؟
في وجهة نظري إنها وظيفة صعبة.
شكرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو وجبت إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، القائل في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والصلاة والسلام على
النفوس، ونال به العبد الرفعة في الدنيا والآخرة، وهو من الجهاد في سبيل الله. نعم، فإن الدين إنما قام بأمرين: بالعلم والبرهان، وبالسيف والسنان. أيها الإخوة والأخوات، فإن الأدلة على فضل العلم وأهله في الكتاب والسنة كثيرة، ومنها قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. بين الله في هذه الآية أن الجاهل والعالم لا يستويان. ولقد أحسن القائل: تعلم فليس المرء يولد عالما، وليس أخو العلم كمن هو جاهل. معشر الحاضرين، لا شك أن كل واحد منا يريد أن يعيش في الدنيا سعيدا ويمشي في مناكبها عزيزا، وهذه السعادة ليس لها إلا سبيل واحد، وذلكم السبيل هو التفقه في الدين. ففي الصحيحين عن معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال الإمام
Wabarakaatuh. Dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waalidiintii intaas faraha badan nagu soo tabcayey ayaa ma iyaguna mahad iska leh. Marka saddexaad, maamulkii maxadka iyo macallimiintii iyaguna intaa faraha badan nagu soo tabcayey ayaa iyaguna mahad iska leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Allah miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa kadib, waxaan idiin soo diyaariyey gabay, gabaygaas oo ku saabsan muhiimadda ay waxbarashadu inoo leedahay, waana kan. Muddo badanba miinlayda gabay waanigaan marine, maskaxdayda waataan ka tiray mu'alifkiisiiye, muraad kuma lahayn waxaan sharciga meel ka soo geline, mowduuca aan haatan helay waa mid diiniye eh, aan micneeyo maantaan hubaa mowqifkii xigaye. Waxbarashadu inay muhiim tahaan muran ka taagnayne, in tacliinta lagu meel maraan marag u haynaaye, mulkiga iyo adduunka cilmiga lagu mataalaaye, muxibbada ilayska qalbigu kugu maqsuudaaye, maskaxduu daweeyaa naftuu muune geliyaaye, waa muftaaxii khayraadka oo minanka kuu yaalla. Maawi laga cabbaayiyo xareed malaba weeyaane, ruuxii magowshaaba waa mahadinayaaye, muslimiintu waa wada og tahay ruuxii meel maraye, maangaabkabaa waxaan rabaa inaan u muujaaye, mugdigiya jahliga baan rabaa inuu ka moosaaye, maadiga iyo diinteennu waa laba mataanoode, waa midigta iyo bidixda oo laysu miisaamay, minhajkiyo shareecadana waa midho wadaagaane, maadiga xulka dunida waa lagu mutaahaaye, munasalkii Ilaah soo dejiyo diintu waa mudane, mudluum waaye kuwa aan aqoon labada meeloode, qalbigaa madow caalamkana kama macaashaane, waa wax eebba laga magangalaa jaahil waa malage, bal inaan Ilaah naga mid dhigin mudanow aamiin dheh. Wassalaamu calaykum.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما.